Wasaaradda iyo ilaa madaxweynuhuna waxaanu amar ku qabnaa inta aynu hawshaa meel saarayno inaynu had iyo habeenba shaqayno.
Ee dowlad deegaanka ah, waxaananu isla qaadanay in si wada jir ah oo dhammaystiran oo coordination leh looga wada shaqeeyo. Waxaanu aniga iyo wasiir ku-xigeenku wafdi aanu hogaaminaynay aanu usoo kici tirnay magaalo xuduudeedda Wajaale, iyadoo aanu doonaynay inaanu soo indhaindhayno bal xaaladda guud ee caafimaadka ee degmada. Gaar ahaan waxaanu u kuurgelaynay heerka uu marayo xanuunka shuban biyoodka ee maalmahan iyo wiigagaba ka jiray degmadan Wajaale iyo degmooyin kale oo dalka ka mid ah. Runtii halkan maanta waxaanu ku soo aragnay in shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maamulka degmada heer degmo iyo heer gobol iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogtaa ay isku kaashanayaan si laxaad leh, islamarkaana si weyn loo xakameeyey howlgal xanuunkii shuban biyoodka ahaa. Waxaa runtii maanta aanu keennay oo nala socday agab caafimaad oo ay ugu horeeyaan daawooyinka lagula tacaalo, iyadoo laba jeer oo horena ay wasaaraddu soo dirtay agab caafimaad iyo daawooyin lagaga howlgelaya xanuunkan. Runtii waxaa kaloonu iyadana u gudubnay dhinaca Wajaale ee dhinaca dowlad deegaanka Etoobiya, oo halkaana ay xaalado ballaadhani ay ka jireen. Waxaananu ku kulannay mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka ah. Waxaananu isla qaadanay in si wada jir ah oo dhammaystiran oo coordination leh looga wada shaqeeyo xaaladaha caafimaad ee ka soo cusboonaaday dhinaca xuduudda, iyada oo labada dhanba ay si wada jira ay uga shaqaynayaan xaaladaha sidii halkeeda loogu xakamayn lahaa. Kulanka iyo miitinkaasina waxa uu ku dhammaaday runtii is-afgarad iyo in loo wada shaqeeyo si dhammaystiran oo labada dhanba ay u wada shaqeeyaan si dhammaystiran, isagoo dhanba dhanka kale kaabaya. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Gabiley, gaar ahaan cusbitaalkan iyo MCH-yadaba iyo maamulkooda iyo maamulka degmada Wajaale, oo runtii iyagoo iskaashanaya si weyn uu howlgal ugu qaaday xanuunka. Xaaladduna waa xaalad gacanta lagu hayo oo runtii ay si wanaagsan gacanta loogu dhigay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay dartii inaanu intaa in noogaga sii badan oo aynu halkaa ku xakamayno.
Qaybood bay ahayd. Qaybta koowaad, inaynu kormeer ku soo samayno xaaladda caafimaad ee gobolka Gabiley iyo gaar ahaan degmada Tog Wajaale iyo deegaanada la xidhiidha ku teedsan xuduudda dhankan Wajaale, iyo in aanu kulan la yeelano kulamo hore loo samayn jiray oo laba geesood ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka Etoobiya iyo Somaliland oo alaaba iska kaashan jiray xanuunada dhanka xuduudaha marka laga hadlayo, maadaamaynu Etoobiya xuduud dheer leenahay. Kulankaas oo runtii si wanaagsan noogu dhammaaday oo ay ka soo qayb galeen madaxda wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo wasiir ku-xigeenadii caafimaadka iyo howlwadanadii farsame ee caafimaadkuba ay ka soo qayb galeen, oo aanu kaga wada xaajoonnay sidii iskaashi buuxa aynu uga yeelan lahayn caafimaadka guud ahaan iyo gaar ahaan xanuunada xuduudda ka gudba ee uu ugu mudan yahay imika xaaladan taagan ee shuban biyoodka, oo runtii aanu isla qaadanay in si buuxda la iskaga kaashado, hadday noqoto farsamo ahaan iyo khibrad ahaan iyo isweydaarsiga xogta iyo supplyga intaba, in si dhow la iskaga kaashado, in kulamo joogto ah oo farsamo iyo kulamo wasaaradeed, labada wasaaradeed oo weekly ah iyo kuwo labadii weekba mar ah, iyo si joogto ahna looga wada xidhiidho aanu isla garanay. Runtii sidii agaasimaha guud sheegay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka Gabiley ee badhasaabku inagala joogo iyo guddoomiyaha iyo meeyarka degmada Wajaale, oo iyagu mas-uuliyaddii maamul ahaan runtii si weyn uga soo baxay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo si aan la qiyaasi karin oo nafhurnimo leh iyaguna hawshooda u gudanaya mas-uuliyadda caafimaadka ee gobolka iyo degmada Wajaale, oo isuduwuhu kow ka yahay, agaasimaha cisbitaalka districtka, muxuu ahay, qaybta caafimaadka ee degmada Tog Wajaale, dhammaantood iyo kalkaaliyayaasha iyo howlwadanada kale caafimaadka ee cisbitaalka Wajaale, dhammaantoodba heegan buuxay ku jireen 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Shaqo culus bay hayeen, waa ta gaadhsiisay Inaynu xanuunkaa oo aynu ognahay sida uu u fido iyo khatarta uu keeni karo in ay xakameeyaan oo ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha qarankooda u shaqaynaya. Waan u ogsoonnahay, waanu ka war haynayna haddaanu nahay mas-uuliyiintii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Kormeer joogto ah baanu iyagana aanu ugu iman doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibada caafimaadka nagala shaqeeya, hay-adaha gobolka jooga, oo iyaguna si hagar la'aana hawshan imika shubanka iyaguna inoogala qayb qaatay. Runtii waxaynu u baahanay inaynu dadkeenna aad u wacyigelino si aanay u dhicin in dad xanuunkaa qaba oo xaalado daran gaadhay aanay u soo gaadhin cisbitaalka, si aanu xanuunkaasi si xadka ka baxsan aanu ugu fidin. Waxaynu u baahanay inaynu aad iyo aad xoogga u saarno wacyigelinta dadka xanuunkaasi haleelana si hagar la'aana loogu daweyn lahaa. Waxaynu dadka reer Somaliland guud ahaan aynu ku wacyigelinaynaa nadaafadda in la ilaaliyo. Xilli roobaadkiibaa soo dhow. Iminka xanuunku wuxuu ku kooban yahay xuduudda iyo deegaanadan aynu joogno, laakiin waxa uu khatar gelin karaa haddii nadaafadda la hagaajin waayo, haddii aynu ka taxadiri weyno inaynu biyaha aynu cabbayno, aynu wakaaladaheenna biyaha iyo meelaha biyaha laga soo dhaamiya iyo booyadaha biyaha inoo keena intaba, haddii aynu ilaalin weyno nadaafadooda oo aynu daryeelka biyaha aynu cabayno iyo nadaafadiisa aynu runtii xil weyn iska saari weyno, khatar baa ka iman karta. Ilaahay inaguma keeno. Waxaynu u baahan nahay inaynu hawshaa heegan u ahaano. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in uu halkaa imika aynu ku hayno iyo sidaa wanaagsanaynu garbaha isku qabsannay ee aynu hawshaa uga shaqaynayno inuu Ilahay hawshaa inagaga dhameeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya saxaafadda gobolka joogta oo iyaguna runtii heegan ah inay hawshaa wacyiga qayb weyn ka qaataan. Halkaa ka wada wasaaradda iyo ilaa madaxweynuhuna waxaanu amar ku qabnaa inta aynu hawshaa meel saarayno inaynu hadh iyo habeenba shaqayno, dadkeennana aynu uga digno khatarta uu leeyahay xanuunkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.